Xaajadu watay ka xog waran, kaasina waa doqoninoo haddaad meel timaado waa inaan sirtaada la helin ilaa inta danaha ka fushanayso. Qofka xaajadu watay ka xog warramaa markaba hadduu doono 200 oo cadow ayuu yeelan karaa oo markaba iska hortaagaya wixii uu socday. Xididka saxante isna waa doqoninada ragga iyo dumar mid kastaba ha ahaatee, xididka lama xanto haddaydan kala baxaynin. Haddaa kala baxdaan xataa lama xanto, waa la dhaafaa. Marka rag saddex baa ugu. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu wasalim wabaarak calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynihiina sharafta leh ee naga dhegaysanaya caalamka oo dhan, wakhti kasta idiin tahay, habeen iyo maalin mid kastaba, waa barnaamijkii hiddaha iyo dhaqanka. Maanta wuxuu ku saabsan yahay maahmahaha af Soomaaliga oo mar ballaaran qaar ka mid ah. Fadlan, iyadoo aanu idinkala hadlayno hooyada iyo dhallaanka, fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad noo sheer garaysaan oo laagta noogu boobtaan si uu dad fara badan u gaadho, ama aad noqotoba qofkii ugu horreeyey ee wixii aan soo dhignaba hela. Maahmaha saddexleyda, saddex lama raaco way tidhi Soomaalidu: mahoreeye, mahambeeye iyo mahaasaawiye. Waa la iska garanayaa mahoreeye fulaynima kudhaya jirta. Mahambeeyana waagi hore ceeb bayba ahayd inaan raashinka la hambayn, inkastoo hadda dad bileydhada leefa la sheegayey. Iyo mahaasaawiye waa qofka aan sheekamaalka ahayn, meel kastoo loo socdo haasaawin iyo sharaf ayuu mudan yahay qofka hasaawinta lihi. Saddex lama arag baa la yidhi: bakaylo tallaabsanaya, bari ciyi ah iyo balaayo labaqada. Reer miyigu dhaqanka marka ay neefka qashaan, badhida habeennimadii baa laysula guurayn jiray oo reerka xiga ayaa loo geyn jiray ee dariska ah. Ciyi waa ama hilbahaba ama badhiha loo geeyo ama hilibkaleba loo geeye, bari ciyi ah. Qolada kale haddaan habeenkii loola gurayn oo aroortii loo geeyo hilibkii xalay la qashay, waxay odhan jireen waa ciyi, ciyi waa ka bariyey. Markaa saddexdan lama arag: bakaylo tallaabsanaya iyo bari ciyi ah iyo balaayo labaqada. Hadday balaayo kaa maqan tahay, qayrkaabay ku fogan tahay. Iyadoo ballaadhanna maamaha balaayada ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Saddex ban baa kugu dila baa la yidhi: ban ha ahaado, ha baal dheeraado, hana biyola'aado. Saddexna doqon baa kugu dila: dhalad ha ahaado, dhudhunna ha lahaado, hana dhimiro gaabnaado. Dhalad laandheeru kuu sheegtay, xoogna wuu leeyahay, waana dhimiro gaaban yahay, waa doqoniino. Kaasina sidaa ayaa markaa Soomaalida uga maamaaday. Saddex lelma dego baa la yidhi: bakhayl damac yaqaan, fula daandaansi yaqaan iyo doqon fiiro taqaan. Bakhayl damac yaqaan isagii baaba bakhayl ah, xataa sharciga baa lagu caayay bakhaylka: albakhaylu caduwullah walow kaana caaliman. Misna damac buu yaqaanaa, halkaa iin iyo cudur kale ayuu sii yeeshay isagoo bukhli markii horeba. Soomaalidu waxay tidhaahdaa muudal marti masooro. Muudal waa erey, bakhiil waa carabi, laakiin ereyga muudal ayaa Soomaaliya. Bakhayl damac yaqaan iyo fula daandaansi yaqaan iyo doqon fiiro taqaan, saddexdaana lalma dego. Saddex goortaan bartay baan ka gaboobay baana yidhi: dab hurintii, awr soo carraabinteed iyo carruur aamusinteed. Waagi hore markaan dabka shidayo shiqilada ay karkari jiray buu yidhi sidaan u afuufayo. Iminkana dabaysha ayaan iska dhigaa, markaasay dabayshu ii shidaa oo iska baxaa. Waase goorma goortaan bartay? Waa gooraan ka gaboobay. Waagi hore markaan awrta soo carraabinayo waan ku kadeedmi jiray ama waan ku daali jiray oo awrba meel buu afka saari jiray oo ka boodi jiray markaan soo carraabinayo. Iminkana hoggaan baan qaataa oo isku soo wada taxaa ama isku soo wada dabaa oo guriga iyagoo isku teedsan oo isku daban aan keenaa iyagoo isku xidhiidhsan. Waase goorma goortaan bartay? Waa gooraan ka gaboobay. Waagii hore marka ilmuhu igu ooyo oo hooyadii iga maqan tahay ayaan ku xiiqi jiray sidaan aamus aamus ugu leeyahay ilmaha. Iminkana waxba aamus canuga kuma idhaahdee, markuu ilmuhu oohintiisa ku xiiqo ayaan laba jeer oo qura iska aamus ku idhaahdaa isagoo u baahan, markaasuu ilmuhu iska aamusaa oo hiqdii joojiyaa.
Waase goorma? Waa goortaan bartay, waa gooraan ka gaboobay. Saddex kuma tudhaan baa la yidhi: abris iyo abeeso iyo axmaq. Abrisku waa nooc masaska suntale ka mid ah, lool buu kugu dilaa adoon iska dhaadayn ama arkayn, siiba guuraha habeennimo oo kale marka miyiga la lugaynayo. Abeesona dhuluekaan bay kugu dishaa oo hore laysagama dhaado, laakiin waxaa lagaga nool yahay bay yidhaahdeen culimmada suugaantu hurdo, oo inta badan way hurudaa, ciidanna way cuntaa abeesadu se la sheego. Iyo axmaq. Saddexdaasi kuma tudhaan. Axmaqu waa nacas baliid ah, hadduu ka adkaado meel xun oo hanaqa ah ayuu kugu dhufanayaa si aaduna soo kicin. Saddex faydo male ama faa'iido male baa la yidhi: fucle rag, fadhiyaro geel iyo fududa haween. Saddex waaba wada been: Boosaase laga guur, Basro timire kama iman iyo buurdhaab caleen ma leh. Allah u naxariistee Carshe Faarcagay hees dheer oo uu tiriyey ayay ku jireen. Saddex baa rag ugu liita: matoshe, matashiishe iyo matashade. Saddexdaasi waa liid. Saddex kale ayaa kasii liita: madhaqde, madherge iyo madhegayste. Madhaqde wax kasta oo waa u dhalasho, qofkaan xoolaa lahaynna hormud ma noqdo inta badan. Madherge wuu soo taaganya wax kasta haddaad u liibto, kuu dhiibay dhiibaye, haddaadan dherega aqoonaynin oo aad adigu soo dheeraran tahay yaa ku dhuganaya. Nin wax nin siin jiray baa gabaygaa mariyey. Iyo madhegayste, wax kasta oo tala ah oo nasteexo ah, mid u dhow iyo mid ka dheer, mid kastaba ay ku yidhaahdaan ma dhegaysto. Waa saddex kale oo ragga ugu liita bay ahaayeen: madhaqde, madherge iyo madhegayste. Saddex kalea kasii liita baa la yidhi oo ragga ah: xiluhu uureeyey xogmoode, xaajadu watay ka xog waran iyo xididkii saxante. Xiluhu waa dumarkii, xaamilo iyadoo ah ayuu gafuurka taagaa hadduu doono, mi iyo magaalo mid kastaba ha joogee. Naakaal gugasha noo soo saar baa kuwa miigu yidhahdaan qaarkood, iyadiyo tabcaan ah oo aan waxba jex ah doqontu ka mid yahay. Xaajadu watay ka xog waran, kaasina waa doqoninoo haddaad meel timaado waa inaan sirtaada la helin ilaa inta danaha ka fushanayso. Qofka xaajadu watay ka xog warramaa markaba hadduu doono 200 oo cadow ayuu yeelan karaa oo markaba iska hortaagaya wixii uu socday. Xididka saxante isna waa doqoninada ragga iyo dumar mid kastaba ha ahaatee. Xididka lama xanto haddaydan kala baxaynin, haddaa kala baxdaan xataa lama xanto, waa la dhaafaa. Marka rag saddex baa ugu liito oo matasho iyo matashiishe iyo matashade ayaa ugu liita, madhaqde iyo madherge iyo madhegaysta ka liita, xilhuure iyo xoogmoode, xaajadu watay ka xog waran iyo xididka saxanta kasii liita. Saddex wax ma sooraan baa layidhi oo soorya ma leh: bilaadiin, bahal iyo baaniyaal. Bilaadiinka waa dadka cawaanka ah iyo aan ama qurxaabud ama singesinge ama buuliis iyo waxyaala noocaasa, dadka bilaadiinka ah. Bahalla dee muxuu sooraaba, iyo baaniyaal. Saddex ragga liita ayay ka mid yihiin: tolkiis cay, tarantiisa lacolow iyo tamootidiisa maqashe. Waayahay, saddex lama qadiyo baa la yidhi: abtigaa, carruurtaada abtigood iyo xaaskaaga abtigeed. Saddex salaada ayaad ka heshaa nadaafad, faralkii waad gudatay, iyo xumaanta oo ay kaa faydo ama xumaanta oo ay kaa fogeyso. Tuuggu waa saddex baa la yidhi. Saddex ayuu tuuggu u kala baxaa: maalin tuug, sanna tuug iyo abtuug. Maalin tuug waa qof dan ku kaliftay aan waxba haysan oo wax yaroo meel uu jeeb siib sida magaalooyinka oo kale iyo waxyaala noocaas ku kacaa, maalin tuug baa la yidhahdaa. Sanna tuugna waxa weeye qof ama awr gurgushaa qashay hadduu miyiga oo kale joogo oo ay dani ku kaliftay ama baadi soo raacday gowracay oo aan haysan garanaysa xoolo kale oo shilis, sanna tuug buu noqdaa kaasina. Iyo abtuug waa tuug tuug dhalay ama dhowr tuug oo isku abtirsaday, ka xumiina waa abtuuggaa. Inkastoo tuugaduba xagga sharciga aanay bannaanayn oo ay kabaa'irka ku jirto, dambiyada waaweyn. Raggu saddex buu u kala baxaa: nin raga iyo nin raga kalkaal, rife iyo rife kalkaal iyo anna waykan. Nin raga Ayaa qodobo wanaagsan soo jeediya. Nin raga kalkaal ayaa yidhahda, "Alla Ilahay, sidaa ninkaas yidhi," oo kiibuu ku kaalinayaa arrinkii uu yidhi bay ila tahay. Rife wuxuu u jeedaa uu ninkaa raga isagu waxba ma keeno. "Maya, annagu sidaa yeeli mayno," ayuu odhanayaa rifuhu. Rife kalkaal baa isna jiro oo waa mid isaguna yuhuuntiisa xun tahayoo rifahaasu gargaaraya oo markaa odhanaya, "Ma yeeli mayno," iyo anna way kan. Markaa nin raga markuu wax soo jeediyo, nin raga kalkaal baa ku taageera, rifun baa ka hor yimaada. Rifana rife kalkaal buu yeeshaa, mid isna yidhaahda, "Yeeli mayno sidaa," iyo anna way kan oo iska soo dhacaa oo dhataqle markaa isaguna iska tuura. Abwaanku saddex buu u kala baxaa. Abwaan markuu abwaan sii dhaafana wuxuu noqdaa absuug. Absuug markuu sii dhaafana wuxuu noqdaa abshaxsuug. Sidaa waxaa ka baaraandegay ina Fooley Ilmareeg Cajaayib in lagu naanays jiray, Allah u naxariistee. Saddex waa loo go'aa baa la yidhi: gardarro garba og, cudur geeri og iyo gaajo guri og. Gardarrada markay garba yeelato waa loo go'aa. Cudurka geerida ogina waa kaan laga kacayn iyo gaajo guri og. Doqontu saddex bay u kala baxdaa baa la yidhi: duufley, daabley iyo dareenley. Duufley waa ta uskagaysan, waana doqon, oo haddaanay doqon ahayn dee uskagayba iska maydhan lahayd ama iska hagaajin lahayd ama nafteeda iyo dharkeedaba waa maydhan lahayd. Daableyna waa midun dagaal la soo taagan oo doqonnino ah. Daableydu waa doqonnino. Iyo dareenley waa mid cuqdad qabtaa, kuwaana lama dego baa la yidhi. Doqontuna saddexdaas bay u kala baxdaa, inkastoo doqonta aynu mar gooni ah maahmaahyada soo wada bandhigi doono. Nin maalin ma gaadhid, ninna sanadkaaba ma gaadhid, ninna weligaaba ma gaadhid. Nin maalin ma gaadhidoo ninka maalintaa adhigiisa, waa dhinaca reer miyiga, daaqsaday meeshaad adigu daaqsatay meel ka wanaagsan oo caws badan oo ka cusubsaday, maalintaa ma gaadhid. Ninna sanadkaaba ma gaadhidoo ninka cir meel fog ka da'ay xoolihiisa ula hayaamay oo ku noolaaday, adiguna aada xoolahaagii dhulkii laga guuray iska joogaan oo ay qudqudubsanayaan, qoryo laga tegey iyo caws qallalay oo kale cunayaan, sanadkaas ma gaadhid. Ninna weligaaba ma gaadhidoo ninka kaa naag fiican ama kaa sawjad wanaagsan weligaaba ma gaadhid. Saddex baa ninka saboolka ahi uu ninka xiga ku haystaa baa la yidhi: ku fiiqis iyo ku fiiqsi iyo ku faanid. Ku fiiqsi, ku fiiqis waxa weeye markay martidu u timaaddo ayuu yidhaahdaa, "War wax marti loo loogo ama loo qalo adhigan yar kuma jiraane, laagtan dhow ka sii dhaca, Xaaji Hebel iyo rag kale oo maallow ah ayaa yaalle, aniguna iga raalli ahaada." Ku fiiqistaa bay martidu kaga tagtaa, halkii baa laga dhacaa. Ku fiiqsina markuu isagu reer u soo hoydo, waa dhaqanka Soomaalida ee miyigee, ayuu marka hore hore loo garan waayo buu yidhaahdaa, "Xaajigii hebel," intuu nin xoole leh oo la wada yaqaan magacaabo, "ayaanu isxignaa oo ii adeera." Markaasaa wax loogu keenaa. Kufaanis meel fog hadduu reerka ka qabto oo reero wada yaallo oo kale u soo hoydo, ayaa marka la sooriyeeyo ee la sheekaysto ayuu dhulku ka tegey faaniyaa iyo raggii magaca weyn ee ay isxigeen ee dhulkaa deganaa uu ka yimi. Kufaanis baa la yidhaahdaa. Mahmaahda wax bixiya, Allah u naxariistee, Maxamuud Farxeel. Saddex laguma taagnaado ama laguma taagsado. Saddex laguma taagsado: waayeel iyo carruur iyo dumar.